Waxa uu telefishinka STN TV u booqday xarunta jimicsiga iyo jidhiska dumarka ee Ubax Fitness Center. Xaruntan oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Xaruntan ayaa waxay khaas u tahay in ay haweenku ku ciyaaraan kubadda cagta, waxaana soo tarmaya horumarka marba marka ka dambaysa ay ku tallaabsanayaan bahweynta ciyaarta kubadda cagta, gaar ahaan haweenka. Waxaan waraysi gaara la yeeshay mas-uulka garoonka, Amuun Aadan Ismaaciil. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Amuun Aadan Ismaaciil. Run ahaantii waxaan ahay maamulaha guud ee garoonkan iyo aasaasaha labaad ee garoonka.
Amuunay, garoonkan marka loo yimaado guud ahaanba waa garoon ka cusub dalka Somaliland. Fikirka maadigaa iska lahaa mise waa fikir lagugu dhaliyey?
Run ahaantii fikirka marka hore waxaa iska lahayd walaashayga weyn oo keentay fikirka in garoonkan la sameeyo. Annaga laftigeega kamaana maqlin dhiirigelinta, laakiin fikirka asaasiga waxaa iska lahayd walaashayga weyn oo Nasre Aadan Ismaaciil la yidhaahdo.
Dhanka kale, adigu kubadda cagta ma ciyaartaa? Sidoo kale ma xiisaysaa?
Run ahaantii ha, kolley waxaad xiisaysuun baad faraha had iyo jeer kula jiraysaa. Marka run ahaantii waan ciyaaraa kubadda cagta, aadna waan u jecelahay run ahaantii.
Kubadda cagtu marka la ciyaarayo booshishanno kala duwan oo kala gedisan baa laga ciyaaraa. Adigu booshishakeed ka ciyaartaa?
Run ahaantii positionka anigu had iyo jeer difaaca, waayo si loo kala fudud yahay xagga weerarka iyo loo galaa, markaanu difaaca inta badan ka ciyaaraa.
Dhanka kale, haddii aanu usoo noqonno garoonka gudihiisa, muddo intee leeg ayaa uu garoonkani jiray oo kadib aasaaskiisii waqti intee leeg ayaa lais odhan karaa garoonkani wuu jiray?
Garoonkan waxaanu toos u furnay 2017-kii bishii afraad, ilaa hadda uu furan yahay. Marka adigu waa 2 sannadood iyo 2 sannadood, adigu 2 sannadood buu furan yahay garoonkan.
Labadaas sannadood gudahooda intuu garoonkani furnaa, ma kii ugu horreeyaa mise garoonno noocan oo kale ayaa ka furan guud ahaanba gobollada dalka?
Run ahaantii waynu ognahay garoomo badan way jiraan, garoomo ay waqtiyada qaarun habluhu ku ciyaaraan way jiraan, laakiin garoonkii ugu horreeyey hablo u khaasa ee hablo ay ku ciyaaraan ee securitygooda sidan ugu wanaagsan yahay, waxaan odhan karaa waa garoonkii ugu horreeyey ee Hargeyso keliyaan odhan, Somaliland ba laga furo weeyaan.
Gebi ahaanba waa garoonkii koobaad, sidaad sheegtay oo carabka ku dhufatay, ee dalka laga furo. Dadku, gaar ahaan Soomaalidu, waxay yaqaanaan markuu qof fikir la yimaado inay ka daba qaataan. Ma aragteen garoonno kale oo dalka gudihiisa noocan oo kale laga furay oo ay idinka madax bannaana?
Run ahaantii garoon habla khaasoo sidan oo kale ah challengekiisu iska badan yahay. Marka ilaa hadda cid challengeka ku dhacday oo strig waad ka gudbi kartaa iyo garoonkan oo kale sameeya welina may soo marin. Kolley way jiraan, magaaladu way weyn tahay, ma odhan karo ma jiraan, laakiin anugu amuun ahaan kama warhayo, maadaama hablo badan nagu xidhan yihiin oo dhowr boqol oo hablood kor u dhaafa. Marka weli wax hablo soo sheegay garoon hablo u khaasa ay hablo ku ciyaaraan weli ma hayo, laakiin garoomo waqtiyada qaar ay hablahaas la siiyo way jiraan.
Run ahaantii way adag tahay marka laga hadlaayo garoon ina la hindiso ama la abuuro garoon dumare. Ma jiraan caqabado idinka hor yimid tan iyo intii lagu guda jiray dhisidda garoonkan?
Caqabaduhu run ahaantii aad bay isaga badan yihiin. Marka la yidhaahdo weliba howlo dumar baa loo sameynaya, caqabadihiisa aad bay u badan yihiin. Run ahaantii caqabaduhu waxay soo taxnaayeen ilaa maalinta fikirka walaalo ka yimid ay tiri garoon baan sameynayaa, yacni dheeldheelkii iyo dadku ay ka dhiganayeen waxyaaba aan dee logic ahayn ama khayaaliya, ilaa maalintay hirgashay albaabka laga furay. Run ahaantii ilaa hadda maanta un shaqeyno, caqabaduhu waa si joogtaa, laakiin markasta waxaan isku daynaa caqabadaha in sidii ugu wanaagsan ee ugu suurta gashay inaan uga dhex baxno caqabadaha. Marka caqabadahan tilmaami karo waxaa ka mid a dadka oonu haysan inay habluhu ciyaari karaan, dadka oo u haysta in ay habluhu dhibaato kasoo gaadhaysa hadday sport sameeyaan, fikir ay inan keento oo loo haysto wax aan caqli ahayn inay samayn karto, in ay dumarku sidaa kale hablaha ragga oo kale u ciyaari karaan oo loo haysan wax suurtagal ah. Marka run ahaantii caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Waalidka laftigeeda marka habluhu noo yimaadaan ay ciyaaraan, in waalidkood waa hablaha qaar waalidkood aad uga naxaan oo yidhaahdaan kubad baad soo ciyaartay, waxbaad kusoo noqonaysaa, waxyaaba caynkaasa. Sidaan hore usoo sheegay, waa garoon hablaha u khaasa, waa garoon maxaa la dhahdaa securitygiisu aad u sarreeyo oo inan mooyaane ilaa inanta coachka ilaa tababaraha ilaa maamulka guud ilaa administrationka gudaha wuxuba wada hablo. Marka run ahaantii caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin markasta waxaan isku daynaa inaan sidii ugu wanaagsan uga baxno caqabadahaasi.
Caqabadaha marka, Amuunay, laga yimaado, waxaa jira dad dhakhaatiirtu ay u qoraan inay isboorti sameeyaan had iyo jeer.
Dadkaasi waxaa idinka aad mas-uuliyaddeedii qaadaysaan markaasi si ay isboorti u sameeyaan. Dadka noocaasa ama dhakhaatiirtu isboorti badan inay sameeyaan ay u qoreen oo ay dawadoodii noqotay, iyaga qudhooda maxaad kala talinaysaa, maadaama dadkaasi ay u fiican tahay goobaha noocan oo kalea?
Run ahaantii horta su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Xarunta horta magaceeda marka hore waxaan Ubax Inspire Fitness Center, taasoo ah xarunta jimicsiga iyo jirka iyo dhiirigelinta dumarka. Marka dhiirigelintii bay ka mid tahay in caafimaadka gabadha la ilaaliyo jir ahaaneed. Marka waxyaabahan awoodda saarna waxa weeye kubaddu way ka mid tahay waxyaabahan ka shaqeyno, laakiin waxaa kaloo ku jira in hablaha jimicsigii jirkii caafimaadkii guud laga caawiyo, in hablihii loo sheego habka ugu wanaagsan ee cuntada u cunayaan ee dietkooda iskugu dheeli tiran. Waxaa ka mid ah in hablihii loo sheego in caafimaadka guud sportku ka mid yahay ama jimicsigu ka mid yahay caafimaadka jirka. Jirka caafimaad qaba waxaa ku dhex jira maskax caafimaad qabta. Marka run ahaantii mar kasta waxaan hablaha ku dhiirigelinaa, haddii uu dhakhtar usoo qoray iyo haddii aan usoo qorin iyo haddii aanay caafimaad qabtaba, inay mar kasta awoodda saarto caafimaadka jirkeeda oo mar kasta ka warhaysa caafimaadka jirkeeda. Inantu hadday hooyo tahay, hadday inan tahay, intaba waanu la shaqaynaa, waanu garab istaagnaa, intaa dhiirigelin waanu la garab taagannahay. Run ahaantii waa fikir aad u wanaagsan, aadna waan ugu dhiirigelinayaa hadday gobolada doonayaan dad caynkan in sanoo kale garoomo caynkana laga furo, waayo waxa ayna tustay in baahi jirta wadanka aan daboolay. Iminka run ahaantii saan hore usoo sheegay, dhowr boqoloo hablood baa nagu xidhan. Intooduba waxay run ahaantii ka mahad sheeganayaan maalintii garoonka usoo xidhmay ilaa hadda in isbedelo badan xagga maskixiyan iyo xagga jiriyanba kusoo kordhay. Marka xitaa marka taa laga tago, wuxuu garoonkan u sahlay in hablo badan isku xidhmaan, networking ay sameeyaan, isdhexgal ay sameeyaan, waayo sida ragoo kale ma heli karaan dumarku meelo maqaaxiyo shaaha ay ku wada cabaan, isku waraystaan, meelo kale oo maxaa la yidhahdaa hoteeladan kale dumarku farfadhiista ee raggu farfadhiistaan. Marka run ahaantii garoonkan wuxuu u sahlay dumar badan oo saaxado kale oo kala duwan, ama ardayd ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, inay isku xidhaan, ay isweydaarsadaan afkaar intay ciyaarta sugayaan qaari, inay isweydaarsadaan waayo aragnimo, inay isweydaarsadaan isdhexgal bulsheed, in ay qaar fikrado cusub oo dhinaca businesska ay kusoo kordhiyaan. Xitaa waxaanu qabanaa barnaamijyo hablaha dumarka businessyada le inaanu eventyo u qabanno oon iskugu keenno meesha si ay u arkaan inay hablo businessya jiraan, ay qaar kale noogu soo dhiiradaan. Marka run ahaantii xaruntani jimicsi keliya uma taagna, waxay u taagan tahay dhiirigelinta hablaha dhammaan, hadday noqoto dhinaca sportka, hadday noqoto dhinacii ganacsiga, hadday noqoto dhinacii isku xidhka bulshada kale.
Ayaanle Maxamed Aadan ayaa la Talyaani iyo Cabdiqani Baafo, warbaahinta STN TV, magaalada Hargeysa.